Markii aan ogaaday gabadha aan ciddeeda ka soo doontay ee aan guurka usoo bandhigtay inay gabadhayda tahay, aad iyo aad ayaan u naxay. 100 mar ayaanan ka shallaayay go-aankii aan qaatay maalinkii aan hooyadeed furayay iyada oo caloosheeda ku jirta. Abtigii gabadhayda soo koriyey ee ilaa 17 sano korinayay ayaan naxay markii aan soo hor fadhiistay, welibana aniga oo aabbaheed ah kasoo doontay gabadhiisa. Waa arrinta yaabka badan iyo qaybta labaad ee qisadii cajiibka ahayd ee aad qaybteedii hore soo daawateen oo aan idinkula wadaagi doono maantana fariin aad iyo aad muhiim u ah oo qisadan ku saabsan. Ilaa iyo dhammaadka waxaan idinka codsanayaa inaad ila joogtaan si sheekada ay idinkaga dhaadhacdo, sidoo kalena fariinta aan idiin wado ee ay qisadan gudbinayso aad dabcan si qurux badan u dhagaysataan. Qof kasta oo muuqaalkan uu soo gaarana waxaan si xushmadi ku jirta uga codsanayaa in channelka uu subscribe-ta ii saaro, muuqaalkanna uu like saaro. Sababtuna waxay tahay waxay sahlaysaa dad badan oo qisooyinka noocaan ah jecel in ay halkan yimaadaan. Haddaba waxaan kaa codsanayaa inaadan igu ceebaynin meesha ee aad subscribe-ta ii saartaan, muuqaalkana like-tu waa muhiim. Adiguna waxba kaama dhibayso oo waa iska saari kartaa, anigana waxay ii muujinaysaa sida aad iigu xiran tihiin ee kalgaceylka iigu muujiseen ee aad ii dhiirigelinaysiin. Marka waxaan rajeynayaa inaad like-ta iga hakran doonina. Haddaba daawadayaal, qisadeenna oo faahfaahsan aan u gudagalno. Waa idin salaamay saaxiibadeeda qaaliga ah meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Waa walaalkiin, wiilkiinnii iyo saaxiibkeennii Cabdilaahi Daacad oo idinle isku soo naqad wanaagsan. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkii inta badan aan halkan idinkugu soo gudbin jiray ee qisooyinka ahaa. Daawadayaal, qisadan waa qiso qaybteedii hore aan hore idinkugu soo gudbiyey, sidoo kalena dad badan ay iga codsadeen inaan qaybta labaad soo gudbiyo. Horena aan idin dhahay haddii aad ka heshaan qaybta koobaad, qaybta labaad oo dhammaadka qisada aan kusoo gabagabayn doono waa idinla wadaagi doonaa. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada qaybtii labaad oo ah qisada dareenka badan xambaarsanayd, weliba dadka igu xiran ay aad iyo aad uga heleen qaabka aan uga sheekeeyey ee ahayd qisada aabbihii dayacay ilmihiisa ee ugu dambeyn cuqubadii ay ka soo baxday isla dunida dhexdeeda. Yacni ilmihiisii uu dayacay, mid ka mid a ilmihiisii gaar ahaan gabar uu dhalayna ugu dambeyn uu damcay inuu guursado, oo ugu dambeyn markii ciddeeda iyo la iskugu tegay gurigii iyo xilligii meherka uu ogaaday in gabadhan ay gabadhiisa tahay. Runtii waxay ahayd qiso aad iyo aad u layaab badan, xanuunkeedana leh. Qisadaas waxaa dabcan ay ahayd qiso dhab ah oo xaqiiqo ah oo ka dhacday gudaha Soomaaliya. Qaar badan oo ka mid ah oo qisada noocaas ah la mid ahna way jiraan, laakiin tan aan ka hadlayo keliya waxaan bedelay magacyada shakhsiyaadka, laakiin xaqiiqada dhabta ah waxay ahayd qisadan in sida aan idinkaga sheekeeyey aniga oon waxna ku darin waxna ka dhimin ay sidaasi u dhacday, laakiin aan bedelay keliya magacyada. Sababtana ay tahay in mararka qaar la aqoonsan karo shakhsiyaadka. Waxaa jiray dadka inta badan inay arkayeen sawiradan, laakiin sawiradan ma ahan sawirada saxda ah. Sawiradan waxaan ku isticmaalay artificial intelligence, mana ahan sawiro dhab ah, laakiin waxaa u adeegsanaya keliya pre-roll ahaan oo dadka aan raba inay u arkaan si aniga haddaa idin soo hor fadhiista keliya nuur ma laha. Marka sidaas u fahma, dadka waxay leeyihiin adoo magacooda qariyaa sawirkooda bannaanka keentay, sidaas ma aha. Marka qisadeennii ayaan daawadayaal usii gudageli doonaa, laakiin dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa qof kasta oo muuqaalkan uu soo gaaro iyo qof kasta oo xushmad iyo karaamo ii haya inuu muuqaalkan like-ta saaro. Waa idinkaga mahadcelinayaa maalmihii lasoo dhaafay sida aad muuqaalada halkan aan soo geliyo u like garayseen, channelkayga aad subscribe-ta u saarteen. Waxaan dareemayaa markaan inaan isla qabsanay oo qisooyinka aan idiin soo gudbiyo aad la qabsateen qaabka aan idinkaga sheekeeyo. Qisada waxa ugu muhiimsan ayaa ah sida ay wax u dhaceen iyo halka ay wax ku dhaceen iyo shakhsiga ay ku dhaceen, taasaa ugu muhiimsan. Marka waxaan isku dayi doonaa si qurux badan inaan qisooyinka idinkula wadaago. Weliba waxaa u badnaan doonaa kuwa dibadda ee caalamka ka dhaca, gaar ahaan kiisaska weliba dilka yaabka badan ah. Dilal inta badan dunida waa ay ka dhacaan, laakiin waxaa jira kiisas ilmo aragta ah ama dilal si mucjiso ah u dhacay oo dilaaga uu dhib badan yahay. Dilaayaasha weliba waxaan ka eegi doonaa kuwa dhacdooyinka badan ee isxigxiga sameeyey, welibana qaabkooda aan la fahmi karin. Haddaba qisadan maadaama ay qiso Soomaaliya tahay, markii horena ay hore u socotay, waan sii dhammaystiri doonaa. Haddaad ku cajistaanna iga raali noqda, haddii aad ka heshaanna waa sida aan rabay. Aabbihii dabcan gabadhiisa isku dayay in uu guursado ama damca inuu guursado isagoo aan ogeyn in gabadhaasi ay gabadhiisa tahay. Intiina badan update-ka waad haysataan oo qisada waa ka warqabtaan. Inta kale ee aan hore ii daawan hadda ayaan update garaynayaa. Aabbahan waxa uu isku dayay in gabadhiisa uu guursado isaga oo aan ogeyn, waxaana dhacday arrinta yaabka leh ee ah In meeshii meherka uu ka dhici lahaa, markii shiiqii uu yimid ee gacanta uu ka qabtay ee lagu madalsanaa in meherka uu dhaco, markii la isku aftirsaday ay arrintu isu bedeshay sidii la filayay si ka duwan. Dabcan dad badan ayaa dabcan qisadan qaarkood dhahay waxaan waa wax fadeexad ah, waxaan wax sax ah ma ahan, qisooyinka noocaana daacadu ha noo soo gudbinin, halka dad kale ay leeyihiin noo soo gudbi. Waxaa laga faa'iideysanayaa ugu yaraan inaysan muhiim ahayn xilligan waalidku inta ilmaha yaryihiin inuu dayaco. Waxay fariin ah ay gudbinaya waalidka inuu ilmihiisa ka warhaayo. Qaar badan oo hadda waalid noqon doono ama hadda dhow waalid noqday ayaa ku daawanaya ee daacadow qisooyinka noocaan ah soo badi. Kuley dadku way kala duwan yihiin, laakiin annaga muhiimadda waxaan ka qaadanaynaa marka idiin soo gudbinaya qisada arrinta yar ugu muhiimsan oo ah taxadarka iyo marka aad caruurta dhasho inaad ka warqabtid xaqa ay kugu leeyihiin siista. Haddii kale fadeexadda aabbahan ku dhacday oo kale ayaa kugu dhacaysa. Haddaba dhammaadka gabagabada ee qisada ayaan rabaa inaan marka idiin faaqido. Markii waxay noo maraysay aabbihii oo gurigii hooyada yimid, sidoo kalena ay is arkeen abti. Hooyana markii uu guriga yimid ay gebi ahaanba suuxday. Sababtana waxay tahay nin hadda ka hor 20 sano ilaa 17 sano ka hor, adigu qiyaastii 20 sano ka hor, nin ay ilmo u dhashay, gabar u dhashay oo ay ismoogaayeen oo meel iyo jaani cirib uu dhigo ay weysay ooba ay u malaysay xataa inuu dhintay ayaa dabcan ay is arkeen. Waa ay naxday. Haddana waxaa naxdinta labaad ku keenay gabadheeda ninka ay keensatayba waa aabaheed. Taas ayaa keentay in hooyadan ay suuxdo, sidoo kale ay miir daboolanto. Abtigii uu u tegay ayaa sidoo kale aamini waayey in gabadhii uu soo koriyey ee uu abtiga u ahaa uu maantaba kasoo doontay aabaheed iyada dhalay. Taas ayaa ah tan fajicisada ah. Laakiin aabbahan wuxuu dareensanaa in ugu yaraan uu jiro wax shaki ah oo ku saabsan in gabadhan ay gabadhiisa tahay. Isagana waxaa ku jiray dareen ah inay gabar u dhalay ay ka maqan tahay. Taasna waxay keentay inay sheekada aabbaha dareenkiisii dabcan rabitaanka ahaa uu isu bedelay in uu markaan xaqiiqda ogaado. Laba midba waa ay ahayd. Tan koowaad, wuxuu rabay aabbahan gabadhiisa inay gabadhan tahay inuu xaqiiqsado, iyo in haddii ay isku magac yihiin uu gabadhan guursado. Qorshihiisa taas ayuu ahaa. Haddaba aabbahan oo dabcan qisada markuu igaga sheekeynayay ii sheegay inuu ka shallaayay go'aanka yaraantiisii iyo dhallinyarnimadiisii uu qaatay, wuxuu leeyahay markii aan yaraa waxaa iska ahaa nin kibir badan, dhalinyaro ah, wuxuu doono sameeya, inta ilmo ku dhal ka tag, inta ilmo ku dhal ka tag, inta ilmo ku dhal ka tag. Laakiin nasiib wanaag ilmihii aan dhalay dhammaantoodba waan ka warqabay marka laga soo tago halkaas gabar. Wuxuuna leeyahay waan ka shallaayay in dabcan arrintan yaabka badan ay ugu dhacdo. Runtii qisooyinka noocaan ah marka dadka loo gudbinayo waxay u baahan tahay qaab anshax ahaan ah oo wanaagsan in lagu gudbiyo. Waxaa igu adkaatay inaan dadka hor inta soo hor fadhiisto aan dhaho aabe gabadhiisi guursaday. Sababtu waxay tahay sida ay wax u dhaceen marka dadka lala hor fadhiisanayo waa ay dhib badan tahay in dadka oo dhan ay ka dhaadhicisid. Taasna waxay igu kaliftay inaan dhowr mar muuqaalka intaan duubo, waan duubaa, waan fiiriyaa, waa ila xumaadaa, waa daleedaa, waan duubaa, haddana waa fiiriyaa, waa ila xumaadaa, waa daleedaa. Sababtana waxay tahay waxaan ka fikirayaa boqolaal qofood oo igu xiran sida ay sheekadan uga dhaadhici karto. Waa ay kala duwan tahay dadka sida maskaxiyaan ah ay sheekooyinka u qaataan. Qaar baa sheekada dhageysta xitaa haddaysan macno lahayn, wax yar oo macno leh oo ay qaadan karaan ka raadiye, halka kuwo kale sheekada iyadoo xiise leh oo soconaysa oo dadka lala wadaagi karo ay gebi ahaanba sida ayaga ay rabaan haddaysan u arkin ay dhahaan waxaan waa dhaqan xumo, waa anshax xumo. Laakiin fariinta ay gudbinaysay ayaa ka wanaagsanayd. Haddaba gabadhii xaggee ku dambaysaa, aabbihiisa xaggee ku dambeeyaa? Wuxuu ii sheegay in alxamdulilah hadda gabadhiisii uu u guuriyey wiil ay qaraabo yihiin, oo dabcan waxaan ula jeedaa qoyska uu isaga kasoo jeedo wiil ka dhashay, sidoo kalena hadda ay tahay hooyo caruur haysata. Laakiin muhiimadda qisadan ay ahayd in waalidka marka uu ilmo dhalo, da'yaraanna uu ku dhalo, in uu aada uga taxadaro, sidoo kalena uu muujiyo ilmahaas xaqa ay ku leeyihiin. Haddii aysan dhicin waxaa dhacaysa waxyaabo aan caqligal ahayn, iyo in xitaa ilmahaaga marka ay weynaadaan ee xataa adinka oo waaweyn ah is aragtaan ayba ku kalsoonaan waayaan in waalidkii dhalay aad adiga tahay. Taas oo ah wax ugu weyn ee dhibka ugu badan hadda waalidka ilmihiisii yaraanta ku tuuray ee xitaa hadda haddii uu helay ay isfahan la-aan ku nool yihiin. Waana sababtaas sababta oo ah waalidka macnaa ilmahan haddii hooyadiis ama aabihiis uusan soo korin, Canaantiisii, farxadiisii, noloshiisii uusan soo arkin, waxaa laga yaabaa marka uu weynaado inba xataa uusan ka cabsan. Macnaha hadda waalidka ilmaha markay dhalaan oo waaweynaadaan ul kaliya kama cabsadaan, oo dad waaweyn waxaa jira waalidkood ka cabsada. Sababtana waxay tahay qofkan wuxuu ogsoon yahay siduu u soo koriyey, dhibka uu la soo maray, habaarkiisa ka cabsanaa, hadalkiisa xanuunka ka cabsanaa, wax xun inuu dhaho ka xishoonaa. Laakiin markaa ilmahan dhashid ee aad dayacdid, kir inay ku dhahaan waxba lama aha, sababtoo ah qof weji ahaan ay ka cabsanayaan adiga maba ihidba. Waxaa la mid tahay qof ay is arkeen muddo ay dadkan is arkaan la midka ah. Marka waxaa muhiim ah fariinta xataa muuqaal ahaan ilmo aad soo korisay ee 20 sano, 30 sano aad korinaysay ama aad dhashayba, markaa dhashay kadib aad la soo noolaatay 25 sano, cunugaaga markuu jiro, wiil ama gabar, waryaa haddaad tiraahdo hee hooyo, hee aaba, ka badan ku dhihi karo. Laakiin marka adoo weligaa markaa dhashay ay kugu dambeysay kadibna aa arkin, aa is aragtaan isagoo 20 sano jir ee canaana maagto, waryaa aad tiraahdo yah oo lagu dhahaa. Sababtana waxay tahay dhaqankii koriinshaha waalidka ma arkin. Waxaa laga yaabaa xushmadaas adiga uu kuu hayn lahaa inuu u haayo qofkii soo koriyey oo dabcan noloshiisii kaalinta muhiimka ka soo qaatay. Marka fariinta ugu muhiimsan ee aan gudbinayna waxay tahay in caruurta yaraantooda xaqa ay leeyihiin la siiyo, sidoo kalena la koriyo. Way dhici karaan caruur badan oo haddaba ay daawanaysa inaysan waalidkood meel ku ogeyn, laakiin mar kasta waxaa muhiim ah xilliga ay waxa dhacayaan, yacni waxaan ka wadaa xilliga guurka uu dhacayo, in aabbaha uu ka fikiro mustaqbalka caruurta uu dhali doono, hooyadanu ay ka fikirto. Sidoo kale dhaqan waxaa jira Soomaaliyeed oo ah marka ilmaha ee weynaadaan ee ay damcaan inay guursadaan in waalidku uu dhaho waalidkaaga ibar, si haddii adiga lagu waayo aan waalidkaas u xiriirno oon u xidhiidhno. Taasoo sidoo kale iyadana muhiim ah runtii, wax badanna ka bedelaysa nolosha qofka bini aadamka ah. Marka daawadayaal, waxaan u malaynayaa qisadan sida tii hore inaysan 20 daqiiqo, 30 daqiiqo gaari doonin. Sababta waxay tahay waa wax yar oo kooban, fariinta ay qisadaas lahaydna aan ku gudbinayno. Marka daawadayaal, qisadeenna ayaan intaas kusoo gabagabeynaynaa gebi ahaanba dhammaanteed. Muhiimadana waxaa waayey in waalidka uu xaqa caruurta ay leeyihiin siiyo, taasoo mustaqbalkooda iyo xiriirkooda dambena wanaajinaysa. Muuqaalkan haddii aad wax badan ka faa'iiday ama xitaa uu dhiiragelin yar kuu noqday ama aragtidaadii hore wax ka bedelay, waxaan rajaynayaa in aan wax kugu soo kordhiyey. Haddii inta aad idaawanaysay aadan waxna ka faa'iidinna, waan kaa raaligelinayaa. Barnaamijyada kale ee aan soo gudbin doono ayaad wax ka faa'iidi doontaa insha Allah. Muuqaalkaanna waxaa idinka codsanayaa ilaa dhammaadka haddii aad soo gaarteen, qof kasta oo ilaa iyo halkan soo gaaro inuu channelka subscribe ii saaro. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkeenna ayaan daawadayaal intaas kusoo gabagabeynayaa.